Caadooyinka guulaystaha. Warbixinteenna maanta waxaynu ku eegaynaa caadooyinka iyo howlmaalmeedka ay inta badan ka siman yihiin dadka guulaystay, kuwaasoo xeeldheerayaasha cilmiga horumarinta naftu aaminsan yihiin inay qayb weyn ka yihiin guusha ay dadkaasi gaadheen. Cilmi baadhe Maraykan ah oo lagu magacaabo Tom Carley ayaa muddo sannada ah baadhitaana ku sameynaya waxyaabaha muhiimka ah ee ay ku kala duwan yihiin shakhsiyaadka dadka maalqabeenka ah iyo dadka kale. Baadhistaas oo soo saartay kala duwanaanshiyo dhinacyo badan ah. Meelaha ay sida gaarka ah hoosta uga xariiqday waxaa ka mid ah caadooyinka maalinlaha ah iyo ka faa'iidaysiga wakhtiga oo labaduba si midho dhal ah u caawiyey gaadhista guushaas. Warbixin ay natiijada cilmi baadhistan ka samaysay shabakadda Finanza Personales oo laga leeyahay dalka Colombiya ayaa lagu sheegay in Tom Carley uu daraasad dheer ku sameeyey howl maalmeedka 233 maalqabeen iyo 128 qof oo duruufo caadiya ku nool, taas oo natiijada uga soo baxday uu ku qoray buuggiisa Caadooyinka Maalqabeenka, Rich Habits, oo uu ku soo ururiyey in ka badan 200 oo howl maalmeed oo ay inta badan dadka maalqabeenkaahi ka siman yihiin. Waxaanuu nuxurkooda ugu muhiimsan yahay in dadka guulaystay ay yihiin kuwa wakhtigooda si aad u heer sarraysa uga faa'iidaystay. Maalintu waxa ay ka kooban tahay 24 saac. Haddii aynu sida caadiga ah u malaynana, 8 ka mid ah qofku waa uu shaqeeyaa, 8 kalena hurdada habeennimo ayuu ku qaataa. 8da saacadood ee soo hadhay 2 ka mid ahi waa wakhtiga celcelis ahaan lagu qaato howlaha aasaasiga ah ee ay ka mid yihiin cibaadada, hurdada maalintii, cunto cunista, musqulaha iyo la joogista carruurta iyo qoyska. 6da saacadood ee ka soo hadhay 24ka saac ee maalintii ayaa ah kuwa lagu kala dheereeya ee habmaamulkooda iyo ka faa'iidaysigoodu ay sabab u yihiin guusha qofka ama guuldarradiisa. Waa waqti yar marka la eego xawaaraha amintu ku socoto, waase waqti badan marka la eego sida ay suurtagal u tahay in lagu gaadho yoolal qiimo ahaan u eg in ay yar yihiin, laakiin runtu ay tahay inay caawinayaan gaadhista yoolalka waaweyn. Haddaba, daraasadda uu sameeyey Carley waxa ay muujisay in dadka maalqabeenka ah badankoodu ay siyaabahan uga faa'iidaystaan 4ta saac ee u soo hadhay. 1, 60 daqiiqo oo laga fikiro higsiga iyo yoolka. In ka badan 80% dadka maalqabeenka ah ee iyagu isa soo saaray wakhtigooda qayb ka mid ah waxa ay ku qaataan howlaha caawinaya rumaynta riyadooda iyo hiigsiga mustaqbalka ay leeyihiin. Howlahaasi waa ay kala duwan yihiin, laakiin kuwooda ugu horreeya islamarkaana aasaasiga ahi waa inay dejiyaan faham xeel dheer iyo suurayn ay ku sameeyaan mustaqbalkooda xirfadeed iyo qofeed. Waxa ay xoogga saaraan iswaafajinta waxa maskaxdooda ka dhex guuxaya, hawsha ay qabanayaan iyo yoolka ay higsanayaan. Haddii aad yool leedahay, waxa aad daraasaysaa dhammaan howlaha iyo tallaabooyinka kuu dhoweynaya gaadhistiisa, kuwaas oo laga yaabo in qaarkood aad u yar yihiin dushana uga muuqdaan inaanay xidhiidh la lahayn yoolka, laakiin xaqiiqadu ay tahay inay kugu dhoweynayaan. Kadibna wakhtiga firaaqada uga faa'iidaysay inaad howlahaas qabato. 2, 60 daqiiqo oo ah wax akhris iyo barashada xirfadaada. 80% dadkan guulaystay 60 daqiiqo oo maalintooda ka mid ah ama ka badan waxa ay ku qaataan dhismaha, horumarinta iyo aqoonaynta nafahooda, gaar ahaan dhinacyada la xidhiidha xirfadooda iyo howlaha ay qabtaan. Waxa ay jecel yihiin inay si maalinlaha u daalacdaan qoraallada kala duwan ee laga sameeyey mihnadooda si ay u kobciyaan aqoontooda guud, islamarkaana ula socdaan una dhaqangeliyaan isbedelada cusub ee hadba ku yimaada xirfadaas. Caadaysiga dabeecaddani waxa ay si joogta ah u xoojisaa kartida iyo waayo aragnimada qofka. Waxa aanay ka dhigtaa mid la socda wax kasta oo howlaha uu ka shaqeeyo ku soo kordha, una kordhinaya fursado uu guushiisa kusii adkaysto, ama haddii uu maalqabeen yahay faa'iido maaliyadeed oo dheeraad ah uu ku kordhisto. 3, 30 daqiiqo oo jimicsi ah. Maalqabeenka uu Carley daraaseeyey waxa ay ka sinaayeen in ay ku dadaalaan cuntooyinka caafimaad ahaan u fiican jidhka iyo inay samaystaan jimicsi ugu yaraan 30 daqiiqo maalintii ah. Hore ayay xeeldheerayaasha caafimaadku u sheegeen in labadan arrimoodba ay wanaajiyeen xaaladda nafsadeed ee qofka, islamarkaana xoojiyaan awoodda fikirka ee maskaxdiisa. 4, 30 daqiiqo oo la dhiso xidhiidhada shakhsiga ah. 90% dadka maalqabeenka ah ama noloshooda guusha ka sameeyey, 30 daqiiqo oo wakhtigooda ka mid ah ayaa ay maalin kasta ku qaataan adkaynta xidhiidhada shakhsiga ah ee ay dadka la leeyihiin ama inay abuuraan xidhiidho cusub. Waxa aanay aad xoogga u saaraan inay xidhiidhadaasi noqdaan kuwo ay la leeyihiin dadka guulaysta. 5, 60 daqiiqo oo nasasho ah. Waxaa jira dabeecad kale oo ay dadka guulaystay badankoodu ka siman yihiin, sida uu Carley ku ogaaday baadhistiisa cilmiga ah ee uu sannadada badan waday. Maalqabeennada uu la kulmay waxa ay dadka badankooda kaga duwan yihiin iyaguna ka sinaayeen waxaa ka mid ahaa inay awood u leeyihiin inay muddo nafta nasin karaan, iyagoo dhinac iska dhigaya hawl kasta oo u taalla. Waxa ay maalin kasta qaataan wakhti aan ka badnayn hal saac oo ay maskaxdooda faaruqiyaan. Haddaba, hadba sida aad wakhtiga uga faa'iidaysato ayaa jaangoynaya noloshaada, waana sababta ay dadka guulaystaa u yihiin kuwo aan ka daalin howl maalmeedkooda joogtada ah, xitaa haddii ay sannado badan soo wadeen. Sababtuna waa iyaga oo huba in ay ugu dambaynta horseedi doonto in ay rumeeyaan higsigooda. Mar kale ayaa qoraaga Carley Buuggiisa Habits of Self-Made Millionaires waxa uu ku sheegayaa shan dabeecadood oo uu sheegay inay qofka ku hogaamin karaan guul nololeed. Daraasaduu muddo 5 sano ah arrintaas ku samaynayey waxa uu ku ogaaday in caadooyinkeenna maalinlaha ahi ay inagu hagaan guul amba guuldarro nololeed, inay naga dhigaan qof jira ama inay burburiyaan shakhsiyaddeenna, maadaama ay saamayn ku leeyihiin awoodaheenna, firfircoonaanteenna iyo xaaladaheenna nafsadeed. Sidaas awgeed waxa uu qoraagu halkudhig ka dhigay: "Guusha iyo weynaantu waxa ay ku jiraan caadooyinkaaga." Qoraagu waxa uu soo bandhigay caadooyin shan ah oo uu sheegay inay ka sameyn yihiin dadka guulaystay. 1, si joogto iyo hal adayg ah ayaa ay wax u akhriyaan. Waxaa jira halkudheg yidhaahda: "Akhristayaashu waa hogaamiyayaal." Ma ogtahay in 88% ka mid ah dadka maalqabeenka ah ee iyagu isa soo saaray iyagoo aan hanti dhaxlin in ay yihiin dad si joogto ah wax u akhriya? Waxaana la ogaaday in dadka guulaysta ay u badan yihiin dad wax u akhriya in ay cilmi ka helaan, ee aan u akhriyin inay wakhtiga isku dhaafiyaan ama madadaalo. Wax akhriska aan madadaalada ahayn waxa uu furaa maskaxda, waxaanuu qofka ka dhigaa mid awood u leh inuu dhinacyo kala duwan arrimaha ka eegi karo iyo inuu yahay qof xog iyo aqoon guud hodanka ah. 2, waxa ay xidhiir la leeyihiin dadka guulaystay. Dabeecadda ah in lala saaxiibo qofka guulaystay waxa ay sees u tahay barashada caqabadaha kaa hor iman kara iyo waayo aragnimada habka looga gudbi karo. 3, yool bay samaystaan. In qofku uu yool yeeshaa waxa ay muhiim u tahay qormaynta noloshiisa mustaqbalka. Caada ay inta badan dadka nolosha guusha ka gaadhay leeyihiin ayaa ah inay dejistaan yoolal cadcad oo ay higsadaan. Yoolku waxa uu qofka ku baraarujiyaa mas'uuliyadihiisa iyo halka uu socdo. Waxa uu ballaadhiyaa riyada nololeed ee qofka, waxa aanu abuuraa firfircooni iyo rajo joogta ah. 4, yoolka ay higsanayaan waa mid ay iyagu leeyihiin. Dad badan ayaa la arkaa iyaga oo jilaya amba ku dayanaya riyadii waalidkood lahaayeen ama riyada qof ay u arkaan inuu nolosha guul ka gaadhay. Waa aragti qaldan. Wax badan ayaad ka baran kartaa habnololeedka qofka guulaystay, laakiin weligaa iska jir gefka ah in waxa uu isagu ku riyoonayay aad adiguna riyo ka dhigato. Qof kasta waa abuur gaarkeeda ah. Riyadiisa iyo yoolka uu dejisanayaana waxa ay guulaysan karaan oo keliya marka ay yihiin kuwo ku habboon shakhsiyaddiisa, duruufihiisa iyo u diyaarsanaantiisa. 5, dhinaca togan ayaa ay wax ka eegaan. Furayaasha guusha waxaa ka mid ah inaad nolosha dhinaca fiican ka eegto iyo in filashadaada iyo rajadaadu ay wanaagsanaadaan. In aad nolosha mar kasta dhinaca fiican ka istaagto, wanaagna ka filataa waa qayb ka mid ah guusha. Dadka guulaysta waa kuwa aaminsan in wax kasta ay fiican yihiin amba wax kasta oo xun uu wanaag ka dambeeyo, xitaa marka ay xaaladdu gudcur ku tahay, ku suga waaga berigiisa. Cadowga ugu weyn ee guushuna waa fikirka taban. Niyad xumadu waxay awooddaa inay burburiso yoolka uu qofku leeyahay. Marjaan Tube.